Midooda musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona war ka soo saaray shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo noqday mid fashilmay, iyo weliba hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa tilmaamay in maandheedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka harsan yahay, taasi oo ay sheegeen in dalka xilligan uu u baahan yahay in uu aado doorasho. Musharaxiinta kulankooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Siriye, kaas oo faahfaahin ka bixiyey kulankii ay maanta yeesheen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb kusoo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin, waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in beri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii Disembar 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo laysku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laysku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin hore dalka uga dhici jirtay, in mandatekeedii dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culamaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka, iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebagebo yahay oo waxaad hadda aad mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bish 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tale lagula laabto, talena la weydiiyo. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meesha ku qabtay caddeyn u ah markii uu aadaya madaxweynaha Dhuusamareeb, baarlamaanka hore usoo ballansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo kororsi oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana waa ina muuqatay taas wax oo hadal ah oo annagaan qabna maahan.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.